Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcat mubaarak idin leeya. Soo dhawaad. Saakay waa subax jimco ah. Ilaahay hana waafajiyo jimcada kheyrkeeda, saacatul ijaabada iyo saliga nebiga inaan badino oo aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Maanta waa ku xasuusinaya inay jimco tahay. Dad badan ayaa noloshooda Ilaahay ku bedelay. Qisana waa kuu wadaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan kuu wado iyo inay maanta jimco tahay intaaba waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad akhrisato salliga nebiga oo aad duceysato ood Ilaahay barido, si Ilaah subxaana watacaala caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad dareemayso dhan uu kuugu xalliyo. Maasha Allah. Qisada markaan ka gudbo, waxaa noo wadaa qiso kale ama Sheekh Cabdixakiin oo ka sheekeynaya sixirka la yidhaah sixirka musmaarka. Subxaana Allah, sixiroolayaasha dadka wax kasta way ku sixraan. Waa sixirka ugu daran ayaa lagu leeyahay, uguna dhibka badan marka dadka laga quraan saarayo ama la rabo in laga bixiyo la rabo. Sixirka ugu dhibka badan waaye ayuu leeyahay sheikha. Marka iyadana nala wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Laakiin waxaa noogu hormarayaa qisada ah salliga nebiga, maadaama ay maanta jimco tahay. Xasuusinna way iga tahayoo waxaan kusoo xasuusinayaa, hadduu kiliibkayga kusoo gaaro, inaad is dhin maanta waa jimci aleela, hurdo uga raaxayso oo hurdo waqtiga ku dhammayso, ee saliga nebiga aad si kal iyo laab oo min qalbiya u aqrisato maanta oo dhan, si Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf markood kugu siiyo. Marka labaadna wixii caqabada kugu ah, wixii ku dhibaya, wixii aad doonaysay aa la adahay, intuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu siiyo. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri: aad ayaan humuum ii haysatay. Dadka dhexdooda waxaan ka ahaa qof lagu sheekaysto oo maaragta la dhahaayo coon way coomowday, ma guursanayso, sidan ma yeelayso, sidan macnaha arrimaheega dhan waa isku xirxirnaayeen ayay tiri. Marka muddo aan ku jira xaaladaas ayaan maalin maalmaha ka mid a waxaan maqlay qofkii raba nolosha furaheeda waa inuu akhristaa salliga nebiga. Maasha Allah, maalinkaas ayaan bilaabay. Siiqooyinka aadka u yar mid ka mid a ayaan qabsaday, muddo ayaan waday. Intaana wax kala helin horta farxad ayaan helay, deganaan ayaan helay. Aad iyo aad ayaan anigoo u faraxsan oo xaaladeydu okay u tahay. Ilaa waxaa jira mar haddaad duceysato ama saliga nebiga akhrisato aa arkayso adigoo farxad kuu dhiman aan jirin. Hadda ogow, waxa aa rabtay iyo waxyaabihii adiga aad danaynaysa ma aadan helin, haddana farxad adoo haysatidoo qalbigaaga farxad ka buuxdo ayaa arkaysaa. Fahminow? Gabadha marka waxay tiri: anoo xaaladaas ku sugan ayaaba waxaa isoo doontay nin aada magac iyo mansab meesha dhexdeeda ugu leh, aqoon leh, maal leh, yacni nin dhinac walba ka dhisan oo kaali iska araga, oo ah ninkay gabar walba koryoonayso. Ileen dadka isku dooq ma ahan, qof walba waxay leedahay yacni wax qofka iyada ay ku dooranayso. Maalku laga maarmaan waayo mar walba, saa ogtihiin, oo qofka hadduu qof baahan yahay, dad badanoo iyagoo baahan oo waxbay isguursadaan noloshan aada isugu jecel way jiraan. Dadka qaarna waxay aada u daneeyaan maalka. Marka dee qof markaad adiga aada sawiranayso ama qiyaasanayso qofka noloshaada aad la wadaagi lahayd ama qofka macnaha cabirka ah kaaga muuqda wuxuu yahay, gabdhaha inta badan ay cabirtaan nin qurux badan, nin xoolo haysto, nin akhlaaq leh, nin ixtiraam iyo naxariis leh, intaas waxyaaba badanoo noocaas. Yacni ninkii gabadha wax kasta ay ku dooran lahayd nin ah ayaaba isoo doontay. Fadliga Ilaahay ka sokow, saliga nebiga markaan akhriyey oo aan laasimo ayayna ahayd. Waxaase aad iyo aad, maasha Allah, Ilahay uga mahad celinayaa farxadda iyo deganaanta iyo guurka iyo noloshan aan ku helay akhrinta saliga nebiga. Allihii i waafajiyey ayaa mahadda iskale, ayay tiri. Maasha Allah. Marka maalintan oo kale dad badanay noloshooda bedeshay. Haddii noloshaada gaaf kaa hor yaallo oo maaragtay ay xiran tahay oo aad dareemayso inay caqabado ku hortaagan yihiin, maanta ka faa'iideyso. Waa maalin jimca ah. Saliga nebiga badi, siiqa alla siiqadaa rabto badi. Gaar ahaan waxaan ku faraya aniga inaad badiso Ibraahimiyada. Waa dheerta aha dhihin, intaa rabto ka akhri, wat adigu maanta iska akhri.
Saakadan bilaaw, maanta dhan salaad jimcaha ka hor in badan aqri, salaad marka soo baxda kadib aqri, casirka markaad dukato meesha casir ku dukato ilaa maqrib inaad ku gaarto isku day. Inta badan maanta waa maalin fasax oo maaragtay jimco ah, gaar ahaan islaamka. Marka isku day inaad marka saliga nebiga maalintaas saacadaas ijaabada oo ku jirto, saacadaas oo layska aqbalo ducada oo ku jirta iyo baryadaadii iyo saligii nebiga fadligiisa haddii isku kaa helaan, maasha Allah, wax ka fiican ma laha. Arrimahaagii oo isku toosan oo kumbuleed ahna waa heli doontaa biidni illahi alkariim. Aan ku dadaalno. Marka intaan kadib waxaan nala wadaagayaa qisada, hadduu Ilaahay qadaro, Sheekh Cabdixakiin, qisadaasoo ah qiso ka hadlaysa macnaha sixirka musaamiirta. Ileen dadka wax sirxa masaamiiray wax ku sixiraan qaarkood. Waxaa arkaysaa geed weyn oo guriga hortiis ku yaala oo masaamiir lagu kawiyey, waadanba laga soo saarayo. Qofkaas inuu waashto ama inuu dhinto ama inuu yacni subxaanallah nolosha waxbaba taran ayaa loogu talagalay. Marka waa isla daawanaynaa faahfaahinta uu shiiq ka bixinayo sixirka, weliba qeybihiisa kala duwan, mid la cuno, mid dhulka laiskugu daadsho, mid masaamiirta laisku maaragta laiskugu waxeeyo. Hadda ka hora gabar ayaa igu soo maarata qisadeeda, qisadeeda waxaa jirta ila wadaagtay. Markaan soo xasuusto sixirna igu soo dhacda, gadaal waxaan ka sheegi doona insha Allah. Qisa isla daawanayna, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay waxaan soo gudbiyey muuqaal aan kaga hadlayo reer Soomaaliyeed oo sixirka guryaha laiskugu hor aaso ee masaabiirta loo adeegsado aan ka soo saaray. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago wax yar walaalahayga Soomaaliyeed sixirka yani masaabiirta loo adeegsado dhibaatadiisa, iyo qofku hadduu arko mismaar meel ka taagan yuusan ka cararin, laakiin inuu tahay laiskaga shubo. Sixirka loo adeegsado masaamiirta waa sixirada ugu khatarsan ama ugu xanuunka badan ee qofka loo adeegsado. Wuu ka xanuun badan yahay sixirada kale qaarka mar si loo fiiriyo, walow ay wada xanuun badan, wada dhib badan yihiin, laakiin sixirka loo adeegsado masaamiirta inta badan waa sixirka qofka banaanka laga dhigo. Yacni sixirka wuu qaybsamaa. Qeyb waxaa jirta qofka la cabsiiyo isagoo duuduuban, yacni qofkiiba la cabsiinayaa, ama biyaha loogu darin ama cunta loogu darin, yacni sixirkaasi daakhilkaaga ayuu ku jiraa, jirkaaga caloosha ayuu ku jiraa. Laakiin sixirka masaamiirta oo kale iyo midka la aasa iyo waa kuwa ugu dhibta badan, maxaa yeelay waxaa la geynayaa yacni jirkaaga banaankiisa, halkaas ayuu ka maamulayaa, jiman gaara ayaa ilaaliyo, kadibna loo soo dira qofka inay dhibaateeyaan. Sixirada noocaasa waa kuwa dadku inay waashaan loogu talagalay. Yani inta uu meel ka taagan yahay, yani xanuunkii loogu talagalay qofka ma daynayo. Mithaal, haddii la rabo inuu qofka la xidhxidho oo nolosha dhanba yani balog laga geliyo, qofkaasi meel uma dhaqaaqayo, lugaha laga xidhin, gacmaha laga xidhin, maskaxda laga xidhin, aragtida laga xidhin. Qofka yacni meel uu u dhaqaaqayo ama meel uu u soconayo maba jirayso. Waa kow. Labo, sixirkaas wuxuu kaga dhibadaya kuwa kale, marka laguu sameeyo oo meeshaasi masmeerkaa la geliyo ama masaamiirta halkaa la geliyo, waxaa weeye jiman gaara, walow iyagoo dhan ay wada ilaaliyaan, jiman gaara ayaa loo diraa. Sixirkaana waxaa laga maamulayaa banaanka jirkaaga ama gurigaaga. Mithaal, hadda waad aragtay adduunku markuu hormaray, waad aragtay, waxaad maqlaysaa diyaarad aan cid wadin. Way ka saameyn badan tahay ta cid wado, maxaa yeelay tan cid baa wayna ka qarash badan tahay marka si loo fiiriyo. Walidaalik kan waa cagsiga. Sixirka aanan jirkaaga ku jirin wuu ka dhib badan yahay ka jirkaaga ku jiro, wuuna ka xanuun badan yahay. Bal masaamiirta waxaa loo adeegsadaa sixirka la rabo in nolosha qofka la kala tuuro, waxa birta aan isbedelin loo adeegsado, mithaal sida lacagta, sida masaamiirta oo kale, waxyaalaha aan nabaad guurin sida dhagxaanta intaa lagu qoro magaca qofkiisoo kale, haddana qubar lagu aaso, waa kuwa loogu talagalay qofka in lagu baabi'iyo noloshiisa. Waa kuwa loogu talagalay qofku inuu noqdo kaanamaa qof waalan oo kale, dhabarka uusan ka kicin, lugaha uusan ka kicin, reerku isdagaalo, layska soo horjeensado, musiibo iyo balaayo ay dhacdo. Sixirka marka mar walbaad aragto gurigaaga waxyaala yacni kheyro caadi ah oo yacni mithaal ka soo qaad, hadda markaan dhahno masaamiirtoo kale, dee meel kasta waa lagu arki karaa.
Laakiin meel caqligaaga diideyso ama maskaxdaada diideyso haddaad ku aragto, gacanta ha la aadin, biyo ku rushee, tahliil cashar intaad qur-aan tufto ku rushee, ku akhri, kadib soo qabo, tuur. Inta badan sixirada noocaasa waa sixirada ugu dhibta badan la adeegsado. Meeshana inta uu ka taagan yahay xanuuno kuma daynayo, dhibna kama baxaysid. Rushee, tahliil ku rushee. Waxaa lamida kuwa la aaso oo qubuuraha lagu aaso, okay, kuwan la cabo, kuwan laysku taabto, kuwan laysku firdhiyo, kuwan qofka lagu salaamo, gudaha ay ku jira, laakiin kan waa banaanka, waana dhib badan yahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala Allah ka dulqaado intuu dhibayso. Qofka xanuunkaas arkay uunbaa dareemi karo. Waxaan arkay dad commentida qoraya, "Waxaan anaga ma aaminsan." Waa runtaada, adiga bala maysan kugu dhicin. Laakiin Nabi sal slam wuxuu yidhi, markaad aragto qof walaalka musiiba haysato, "Alxamdulilah lada caafaan, Ilaahay iga badbaadiyey baa mahadda iskale." Ducadii dheereed, ducadii waa kooban tahay, akhri ducadaas insha Allahu tacaala. Ilaahayna bari inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kugu keenin. Guryo badan buu dumiyey, dad badan buu qabriyo u diray, dad badan buu kala geeyey, caruur fara badan oo Soomaalida buu banaanka keenay, dad badan oo isjeclaan maanta is arki karaynin, dad badan oo caafimaad qaba maanta cudurro kansar u dhammaanayo. Marka Ilaahay iyaga ku rido, ku imtixaamay, iyagana Allah ka qaado, adigana kuma soo.
Waa Dhegaysateen, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga shar bixiyo, hana naga qabto wixii sixir iyo balaayo iyo filaanfil garanaya. Dad badan ayaa ku shaqeysto runtii, dadkana noloshooda baabi'iya. Ilaahay ha ka magangelaynaa. Gabar baa hadda ka hor waxay igu tiri, asxaabteeda ka mid ah, qurbahay joogtaa, waddanka Kenyana way degan tahay. Ilmaheeda marka waddankay wax ka bartaan, iyadana dibadda ay kasoo shaqeysaayo, halkaas ku maqan tahay. Waa hooyo maaragtay single mother oo ilmo maaragta korsanayso. Sixir iyo waxyaabo marka dhibaatooyin soo maray baa jira. Guriga marka waxay tiri camera igu xiran, waxaan arkayaa anoo meesheedii jooga, guriga hortiisa ama guriga daaradiisa, ilaa guri weyn oo saanoo kale markaa deganta daaraduu leeyahay meel laga soo galo. Marka daarada hore laga soo galo, daarad dhexdaahu qabaaho guriga hortiisa iyo waxaas amaho. Waxaan arkaya tiri wax mas camal oo meeshaas socdo iyo waxaas anba aan kaamiradan ka arkaya. Markaasaa le wax meeshaas yaal maxaa waaye? Haddii lasoo baxo waa mas, kaamiradan ka dhex arkaya tiri. Ilaahi subxaana watacaala nama imtixaamo, balaayana qoorta nooma geliyo. Dad ayaa noloshooda dad intay ka xumaadeen ay waxay u sameeyeen midka ugu xun, sixir midka ugu xun. Gabdho waxaa jira nimankood markay kala tageen kadib guurka dhan laga yacni laga fogeeyey oo ninba aan guursan karinba. Ninba haddii la heshiiyaan, ninka wuu iska tegayaa. Guurka in laga xiraa moodaa 5 ilaa 6 ilaa 7 gabadha waa niyo jabaysaa markay aragto inaan ninba aysan markii la heshiido ama uu ninkiiba ka cararayo, wax uga cararayo asa aqaanin. Marka sixirka aada uu dhib badan yahay, Ilaah ka magangelaynaa. Sheekh Cabdixakiin waa kasoo u kala faahfaahiyey, mid la cuno, mid ma arkino maxaa la dhihi jira isku daadiyo, mid oo musmaaro iyo balaayo lagu rakibo, waxaa saasuu jiraa. Marka adiga waxa waaye macnaa siduu sheeqaba sheegay, waxaa kugu dhicin ama waxaa ku soo marin ama waxaad xanuunkooda garanaynin, waxaas wax jira miya, waxaa saas miya ha dhihin. Daday xaaladahan qabsadeen, dadaa dhibaatooyinkan soo maray, dadaa noloshooda inta ugu badan ooyin iyo xanuun iyo rafaad iyo quraansaar iyo silac iyo saxriir ku qaateen. Marka dambe Ilaahay oo waayo ka badan kadib oo caafiyey. Marka Ilaah weydiisanay maaragtay uu naga sharbixiy dhammaanteena. Soo dhawaada, jimca jimcad mubaarak idin leeyahay. Jimcaha fadligeed Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysto oo ma arkino ka faa'iideysto dikriga saliga nebiga aqriya oo maalintuu nabigana sal alay wasalam salligayga igu soo saliya waa laysoo bandhigayaa. Maasha Allah, aan ka faa'iideysano. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.